Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne iyo guddiga gaadiidleyda oo bilaabay dib u dayactirka wadooyinka waaweyn ee magaalada. Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka ee Soomaaliya oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in deegaanada maamulkaasi aan lagu qaban doonin doorashada maamulka Puntland. Maamulka Puntland oo soo bandhigay ciidamadii sugi lahaa ammaanka doorashada ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maleeshiya oo sheegtay in maraakiibta wata calanka Israel aysan kusoo xiri karin dekedahooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay guddiga gaadiidleyda ee magaalada Beledweyne ayaa dib u dayactir ku bilaabay wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada oo burbur xoogan ay u geysatay fatahaadii ku dhufatay. Guddiga gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in shaqada ay wadaan ilaa iyo hadda ay mareyso meel fiican, sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada inay ka qayb qaataan dib u dayactirka wadooyinka ay saameeyeen fatahaadaha.
Hawshaanaan wadnaa, hawshaan waxaa maaragtay naga gacan siinaayo shaqadan iska leh oon kula joognaa kambeniga Tawakal. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Qayb habeen horaa la shubay, qaybtii kalena haddaa la shubow hayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Shaqooyinkii kalena waa socdaan, labeelatoorkii iyo rulladiina koray ka shaqaynayaan, tanna intaa ka socoto. Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay, 200% aadaan u fiicannahay, shaqaduna waa noo socotaa.
Walaalayaal, waa aragtiin howlihii sidii ay u socdaan. Qaybtan soke waxaa ka socda jaygii, carrakaawadii, dhagaxii. Waxaa noo garaacayo ruullo, waxaa noo fidinaya baallo, waxaa noo fidinaya gareeder. Saad aragtaan waa la rusheehayaa. Kayrka ka qayb qaata haddii rabiidno. Howlaha howlo adagaa meesha ka socdo. Dadka muxsiniinta, ummadda waxbaxsatay, kulli waxay hawshiinni meeshaasay maraysaa. Waa naftaada ka qaad, naftaada u
Sugaynaa inay wasaaradda howlaha guddiga oo maaragtay qorshe maaragtay ay timaado, dib u dhiska noo imaato, hawshaan wax nagala qabato, stateku noo yimaado, wax nala kala qabto, hay'adaha caalamiga u soo jeestaan. Waxba noo samayn maysaa loor bariis oo la bixiyey iyo bac la bixiyo, waxba nagu tari mayso. Waxaan rabnaa wax u dhaxala in naloo ka tago, dhaxalaan rabnaa in naloo ka tago, dhaxal naloo ka tago. Waxaan codsanaynaa in waxyaabaha horumarka waxna lagala qabto, insha Allah.
Hay'adaha ku magacaaban dib u dhiska waddanka, haddii ay tahay heer state iyo hadday tahay heer federaal, labadaba ma hayno. Wasaaradda dib u dhiska heer federaal, heer state, inay soo garab istaagaan dadkan, wax la qabtaan, wax lagu ay helaan ay waddadan ku bixiyaan, ayagana karaamay u tahay, bulshadoodana waxay u tahay karaamo, bulsho la matalo wax loo qabtay noqona.
Wasiiradii haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la keenay dalka meydkeeda iyadoo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay madaxda sare ee dalka, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cabdow.
Allaha u naxariista, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho duhurnimadii maanta laga soo dejiyey meydka wasiiradii haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey marxuumadda aas qaran oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ka qayb galay aaska marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wax badan soo qabatay, marka waxaana Ilaahay u naxariisto.
Waaya, marka maxaa lagu xasuusan doonaa, maadaama ay qayb ka aheeday dadkii dalkan usoo shaqeeyay inta badan taariikhda?
Kolba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdiga faraha badnaa ee har iyo habeen bixinaysay, iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi, barnaamijkaasay waday. Waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay oon kor taagannahay qabrigii gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooyo ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiis wax badan usoo qabatay, usoo shaqaysay, usoo gaajootay, usoo haraaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii fardowse ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwa u jecel yahay uu ku daro. Runtiina waa qof yacni waxay ahayd wax.
Khadiija taariikhda cid walba oo haysaa, waxa ku sufeysnaydna waa la wada ogyahay. Khadiija khaas ahaan Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay Khadiija. Khaasaan anaku dareen weyn baanu sii dareemaynaa, ma ogtahay? Waxay bixisay baxday Khadiija. Ilaahay u naxariisto Khadiija. Waxaan ka imid anu Hargeysa. Khadiijana in badan waad iga aragtay miidiyaha anigoo ka hadlay Khadiija arrinteeda. Maantay dhimatayna, insha Allahu tacaala, Khadiija Maxamed Jaliil iloobi mayno.
Ilayhi raajicuun. Waxaa ka baxay qaranka Soomaaliyeed hooyo qaali ah. Waxaa ka baxay qaranka Soomaaliyeed u gargaaradii, u adeegadii danyarta iyo dadka nugul ee u nugul. Maamadii u adeegaysay ayaa maanta Ilaahay uu naga oofsaduu naga jeclaaday. Walaashay Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa sideedda albaabkooda u ballaqo. Intaasoo ummad Nebi Maxamed ee soo baxday ee intii ku tukatay Khadiija waxay nasiib u heshay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti baa soo sagootiyey, Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tukaday oo u duceeyey. Waxay ahayd hooyo qaaliya, waxay ahayd qof ka muuqata shaqadeeda oo u adeegta qarankeeda Soomaaliya. Dhismihii qaranka Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ayay ka soo bilowday Carta, Carta ilaa iyo imikada aan joogno. Waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin weligeed, waxayna ku helaysay qalbigeeda fiican. Qof caawinaya ma jira, kartideeda iyo awooddeeda ayay ku kasbatay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo quluubta ummadda muslimiinta oo dhan. Khadiija waxay ku kasbatay qalbi wanaaggeedii. Iyadoo yar iyo anigoo yar baan isbarannay, 40 sanaan walaal ahayn. Walaashay macaan bay ahayd. Ilaahay jannatal fardowsaha ka waraabiyo, sideedda janna albaabkooga Allah u ballaqo, nafteedii weyda nebigeedii Maxamed Allah ku basharo, intay haysee daaha ugu yaraana ummadda Nebi Maxamed Allah u sikhiro.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu u dambi dhaafo, u naxariisto, raali ahaanshihiisa siiyo, kitaabkeedana gacanta midig ka siiyo wasiiraddeena Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo in muddo ahna qarankan waxa weeyaan usoo adeegaysay. Dad badanna runtii waxa weeyaan abaal ay u gashayna ay waxa weeyaan joogaan oo aniga aan ka mid ahay. Waxayna ii ahayd runtii maamo kale ii ahayd, qof aad iigu dhowo oo aad iyo aad aan isaga warqabno ayay ahayd, oo 24-ka saac oo aan wada xiriiri jirnay ilaa markii ugu dambeysay oo xaaladeedii adkeyd iyo maalintii diyaaradda ay raacisay waxa weeyaan oo aan wada hadalnay iyadoo markaas garoonka diyaaradda sii koraysa. Qadartii Allah waxa weeyaan halkaas ku qoran. Waxaana Ilaahay rajaynayaa camalka wanaagsan ee maalmihii dambe uga adeegaysay qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijka Badbaadi Hooyo.
Oo ay runtii wax kastoo ay haysay waxa weeyaan u soo dhigtay si ay hooyooyinkaas uga adeegto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taa darteeda waxa weeyaan inuu Ilaahay ugu naxariisto. Waxay runtii maalmahan dambe lahayd mar haddii hooyooyin ay ku jira muxuu ahaa dhibaato ku jira oo daadad iyo ku jira aanu adeegayo, howsha kale ii dhiman aan ka shaqeynaya waxaa waaye inaan wasaaraddaas oo hadda dhismaha ku socdana inaan furo oo wasaaradda ay leeyihiin haweenka, kadibna aan xil iyo adduunyo iyo muxuu ahaa siyaasadna ka fariisto ayay maalmihii ugu dambeeyey waxaa weeyaan ii sheegaysay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, wax wanaagsan ay ahayd sida Soomaalida oo idil ay ku yaqaanaanba, qof yacni runsheeg badan, qof balan leh, qof warkeeda caddaysata iyo bareeraheeda, qof aad u naxariis badan, qof dadka isku wada iyo wadajirkooda, qof hiilo badan ayay runtii ahayd. Gurigeedana dad badan ayuu waxuu ahaa hooy u ahaa oo marti mar kastaba waxa waaye aana faaruqin, oo Soomaaliya oo dhan noocay ka kooban tahayba waxa weeyaan ay gurigaasi waxa weeyaan wada joogeen kuna noolaayeen. Waxay ahayd qof aan runtii aqoonin waxyaabaha raqiiska ee Soomaalida hadda qabyaaladda ah. Waxaan xasuustaa wasaaraddeeda maanta iyo wasaarad kaleba carruurteeda maanta kama qorno, laakiin dad asxaabta ka mid ah oo ay la soo qariibeen oo xildhibaano soo waayey maanta inay wasaaraddii la taliyayaal waxa weeyaan ka yihiin. Qaar kale oo Soomaaliyeed oo boqolaal ah oo tagtayna waxa weeyaan inay wasaaraddaas hadda ay qayb ka yihiin dadka waxa weeyaan ku qoran, ayadana sabab waxa weeye ay u tahay.
Khadiijo qabiil kama aysan bixin, shaksina kama aysan bixin, waxay ka baxday Soomaaliya ayay ka baxday, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta joogta. Khadiijo qof la yaqaanay ahayd, qof cadaalada bay ahayd, qof sinaan ah bay ahayd, midnimada Soomaalina jecel. Xukuumad badanna way soo qabatay, weligeed wasiir iyo xildhibaanna ma aysan weynin tan iyo Carta. Maantana tii Rabbi baa u timid, Ilaahay baa oobsaday. Awalna walaalkeed baa ka horeeyey Saysay, maantana ayadii baa aaskeedii aan taagannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa su'aasha khabriga in Ilaahay uusan ku dhibin, naftii carshiga u gudubta ayaa nasiib leh.
Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay ciidamo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka doorashada maamulkaasi, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo sugaya amniga doorashada Puntland oo dhacaysa bilowga sanadka 2024. Goobta lagu soo bandhigayay ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa taliska booliiska Puntland iyo saraakiil kale, waxa ayna kula dardaarmeen ciidamada inay si daacad ah u sugaan amniga guud ee doorashada inta ay socoto. Qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadan intooda badan loo diyaariyey sugidda amniga doorashada Puntland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan salaamayaa taliyaasha ciidamada, la taliyaha madaxweynaha, saraakiisha ciidanka, dhammaantii saxaafadda, dhammaanba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeya, Ilaahay ka cabsada, Ilaah Ilaahay ka cabsada, cabsidiisu siday tahay uga cabsada, hana dhimanina idinkoon muslim ahayn, idinkoon waddada saxa ahayn oo waddada ku taagnayn ha dhimanina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxsabu alcabdu asalaat. Waxa ugu horreeyo qofka laga xisaabaa waa salaada. Fa in salaxat salaxa alcamalu kulluh. Hadday hagaagto salaadaasi, camalkiisoo dhan waa hagaagayaa. Wain fasadat fasada alcamalu kulluh. Hadday xumaatana, camalkoo dhan waa xumaanaya. Qofku marka uu shaqadaa ku jiro, shaqaa laynii xil saaray, ummadda amnigeedaa laynii xil saaray, amniga doorashada iyo amniga magaalada inaad sugtaan baa laynii xil saaray. Marka hore waxaa la rabaa inaad adigu saxan tahay. Adoo aan saxnayn waxba ma sixi kartid. Inaad Ilaahay ku xidhan tahay baa la rabaa. Marka aad waddada saxdaa haysid, Wixii aad qabataa ajar baa ka helaysaa shaqadaa daacad haddaa u qabatid, laakiin haddaa u qabatid hebel baa ku arka, haa, waa tegey taliyi, waa meesha ka dhaqaa ina fariisi, dembi baa kuu soconaya. Marka kalena ajar baa kuu soconaya. Qaar badan baa waxay ku shaqeeyaan taliyaha, taliyihii baa soo socda, taliyihii inoo jeedaa, goorta kalena waa la fadhiisanaya. Shaqa dhabaa laydinka rabaa oo dadkan Ilaahay mas-uuliyaddaas idinkuu inii saaray, idinkaa ciidana waxaa la rabaa inaad si saxa wax u qabataan. Dadku maaha cadow, wixii cadowa waa iska qabanaysaan, wixii qalloocan waa qabanaysaan, laakiin waa dadku waa dadkiinna. Guulguul iyo qori ku taag iyo xabad ku rid midna lama oggola. Xabad aan amar qoriga lagu gelin lama gelin karo. Waa in amar lagu geliyaa, waa in amar lagu ridaa, ammaanka la furaa, xabadda la geliyaa, haddana rididda waa inay amar heshaa. Laakiin haddaad tidhaahdid waa iska riday, waa iga fakatay, ammaankaada kan hal xaba magaalada lagama maqli karo. Xabad xabad se u ilaalinaysa haddaa adigu ridays lama rabo. Anshaxiinna inaad idinku horta hagaagsan tihiin baa la rabaa. Inaad adigu qofka markaad la hadlaysid saxan tahay baa la rabaa. Yaa adoo afka qaadka ugu jira haddaad tihi aniga candhuuf kala daashid, adeerta adaa wax qarribaya, ma yaa wax kuu dirsan kara, yaa wax kugu ammaanan kara? Mas-uuliyaddu waa inay kaa muuqataa, ciidannimaduna waa inay kaa muuqataa. Dhaqankaagu waa inuu horta hagaagsan yahay, akhlaaqdaadu waa inay hagaagsanta. Dadka qofka aad la hadlaysid adiga oo sharci u leh inaad la hadlaysid, waa ina shir sharciyo nidaama kula hadashaa oo tiraahdaa mudane, waxaan ahay ciidankii ilaalinayay amniga, sidaa iyo sidaasaan kaaga rabna. Waxaan rabaa markaan intaa ciidanka iyo idhaahdo taliyayaashiina waa layni tusayaa, kuwa ka sarreeyana way jiraan, waa layni tusayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadweynaha. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamada kala duwan iyo musharaxiinta iyo dhammaanba cid walba in loo hoggaansamo amniga, in laga wada shaqeeyo amniga. Qof kasta haddani ugu jirtaa qori aan la socon mas-uulkii lama oggola. Hoggaansanno nidaamka, inaynu ilaalinno amniga, inaynu kala dambaynta ilaalinno. Qof lagu xadgudbayaa ma jiro, qof la collaysanayaa ma jiro, qof gaara ma jiro. Qof walba adoo mudan oo mansabkaaga iyo meeqaamkaaga iyo xushmadaada leh, adiguna nala ilaali nidaamka. Ciidamada xeryaha ku jira xeryahooda qoryaha dhiganaya, ninkii soo danaysa, ninkii mas-uul la socda waa gar, laakiin xeryaha qoryaha guryahooday dhiganaya. Ciidan intay iska soo dhaqaaqaan suuqa iska maraya habeen iyo maalin. Ciidankaanu 24-ka saac waa shaqaynaya.
Madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada maamulkaasi aan lagu qaban karin doorashada maamulka Puntland maadaama ay ka go'een. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isjamada dhaqanka maamulka SSC Khaatumo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horreyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC Khaatumo ka qabaan doorashada maamulka Puntland maadaama ay haatan ay yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uu tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgorta ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda. Sidoo kale go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulka Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada cusub oo diiwaangelintooda uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka.
Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer tanaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya, kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey.
Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xukuumadda daba maro oo hawl aan xukuumaddu ogeyn uu galo, ninka la doonaya inuu caddeeya waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa weyn. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dal iyo dibad ninkaa marka la caddeeyo ina daba mara, hadduu doono aniga ha noqdo, ee waxa weeye talada qaadan waaya ee hadli waaya, dee innaga maaha, innaga miyuu innaga igu noqonayaa? Waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga doonaya go'aanka ay soo saaraan inaynu qaadanno, soo maaha? Puntland waa tolkayn, talada madaxweynaha iyo xukuumadda laga doonaya sida ay noqonayso, sidaas maaha? Garaad dhaqaaqi karaana ma jiro, garaad bixi karaana ma jiro, garaad aamusi karaana ma jiro.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay go'aamiyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo isagana carab ku adkeynaya marnaba hoostegi doonin maamulka Puntland, ayna yihiin maamulka madaxa bannaan maamulka Puntland.
Gelinaynaa inaannu annagu guryihiinna idinku keeni weynay mowqifkayaga oo aad bacadkaa is soo taagteen si aad mowqifkayaga u dhegaysataan. Waa idinka raaligelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaradu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo. 6dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo. 5tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaanu noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10kii Agosna waa naloo dhaaday, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan jamaahiiray. Talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu riday bay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa. Kuwa maanta difaaca ku jira ee furinta ku jira ka go'daa. Ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaadhaan ay idinku dul akhriyi doonaan. Go'aanka iyo talada sida ugu dhaqsaha badan le aynu u gaadhi doonno qayb baad ku yeelan doontaan. Ra'yigiinnana waa la dhegaysanayaa, waana la ixtiraamayaa, waana la qaadanayaa. Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo o lagu daro. Maamul baynu ahaanaynaa Ilaahay iidankii, waana ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu talanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-kaa xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa ugu sii daraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taas oo ugu sii daray khilaaf ka dhashay muranka hareeyay doorashada maamulkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Maleysiya ayaa dalkeeda ka mamnuucday maraakiibta wata calanka maamulka Israa'iil.
Dowladda Maleeshiya ayaa dalkeeda waxa ay ka mamnuucday inay kusoo xirtaan maraakiibta xamuulka qaada ee wata calanka maamulka Yuhuudda Israel, kadib markii ay markaasi kordheen xasuuqa iyo tacdiyada ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza. Maraakiibta ku wajahan Israel ayaa sidoo kale laga mamnuucay in markaasi ay shixnado ku rartaan dekada Maleesiya, waxaana dowladda markaasi qorsheyneysaa in si degdeg ah u hirgeliso go-aanada ka dhanka ah Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Maleesiya Anwar Ibrahim ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in islamarkiiba lagala noqday ogolaanshaha shirkadaha ugu waaweyn maraakiibta ee Israel in ay isticmaasho dekada Maleeshiya. Warkii caalamka oo eeginta daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahday wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.